Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay kooxda kubadda cagta ee xagga maqalka ama dhagoolayaasha ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo kusoo guulaystay tartan ka qabsoomay dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti. Kooxdan oo guul 7-0 ah ka soo hoysay ciyaarta kama dambaysta ahayd oo ay la yeesheen koox ka dhisan dalka Jabuuti ayuu madaxweynuhu qaabilay iyaga oo sita koobkii ay kusoo guulaysteen, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ay ku hanteen guushaasi ay kor ugu qaadeen magacii qarankooda iyo koodiiba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kooxdan soo guulaysatay ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen iyo guusha ay soo hooyeen, waxaana uu sheegay inay qaran ahaan libin iyo wax lagu dhaato u tahay guusha ay kooxdani ka soo hoysay tartankii lagu qabtay dalka Jabuuti. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waan idin hambalyanaya, waa idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu isku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Intaa kadib, maanta aniga waxaaba ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qiraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Taasi maaha dayac, maaha nacayb, maaha wax kale. Howlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in in badan laydin dhaafdhaafay ama howlaha ka waaweyn ayna hayaanoo, laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan. Xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sanoo kale soo qaadaan oo laga yaabaa inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba, inaad kuwana dee idinkaa faradhugana aad aada ugu dadaashaan. Annagu aan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal isaga saaraan jeclaa un haddii aan ku dhawaaqayna. Dee anigu noloshada inta badan shirar baan kusoo dhamaystay. Shir ka gaaban oo ka dhisbilin wanaagsan oo ka faham toosan maan aragdee. Marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab. Marka aad iyo aad bay ii dhiiri gelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad. Insha Allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg bayd inoo heli waddo cad, xooghaynta waa lagu ballamin. Aad baynu intaas ka waraysan doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobolada oo noo shaqaynaya, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad bay mahadsantihin. Waa inoo kulan dambo khayr leh. Mar labaadna hambalyo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos Mira Maxamed ayaa isaguna dhankiisa hambalyeeyey kooxdan xagga maqalka ama dhagoolayaasha ah oo marka horeba ahayd horyaalka kubadda cagta ee kooxaha dhagoolayaasha ee ku dhaqan gobolada dalka.
Baahiyaha gaarkaa qabay oo tegey Jabuuti oo kusoo guulaystay koobkan maanta waxaa farxad.